Sheekadan I think walaal 3 cisho ka hor bayna soo gaadhay. I think maasha Allah inaan la yaraa Sue for weight loss ba post garaysay ee waxay tiri niyo sheekada arrinkana ka socota. Iga raali noqo qaybta Titanica. Somal again, garasa so you know the Somali TikTok, so waan eegnay the case walaal garasa lagu xanuun, like it's very painful. Ma you understand walaal?
Haye, sax waa xanuun leh.
So waa wax xanuun leh garanaysaa.
Absolutely.
Sorry, iga raali noqo hadda af Soomaali bud la dhacayo qol 3000 weli maan saa galin.
May waa
You get where I'm coming from?
Amal understands English, so you can speak English if you wanted to.
Yeah. No, I want to speak Somali.
Inshallah.
Is that all right? So, you know, that badanka.
That's fine. That's fine. Yeah.
It's all right. So, I got this walaalo, like I said, yeah, sorry, a bit nervous baan qol intaan like weligay maan saa galin weli gami. Anigu xoogay yara 2 bilood baan joognay. So waxaan ku hadlay arrimaha gudaha iyo arrimaha dibadda. Badanka we are say wallahi, so case-ka markaan aragnay wallahi dhammaanteen wayna dhaqmatay case sidan oo kale nin garanaysaa waxaan oo kale sameeyay waata weligay maan arag. It's unheard of, it's disgusting, especially 14 years gabadha garanaysa nolosheeda iyo waxeeda ku ciyaartay, waana gabadha Soomaaliyeed, inan Soomaaliyeed. Unfortunately hooyo ma noqon karayso now because of xayawaankan wuxuu sameeyey. So waan eegnay, we posted it up meel walba, and masha Allah xogta Germany adigana khayr Allah ku siiyo Facebook-aadan galay, GoFundMe-gana page-keenaan dhignay, meeshii dhan waan ka gaadhsanay ayo dee wala arrinkan everyday baan ka sheekeysananaa, waan ka hadlanaa ilaa ninka marka la qabto, because waxaan oo kale ma la yeeli karayo. Does that make sense?
Absolutely walaalo, waa xanuun.
Wax la yeeli karin waa xanuun.
Marka walaalo, idinku maxaad een een wax maxaa tallaabo ahoo oo aad ku dhaqaaqdeen xaggiina? Maxaa tallaabo ahoo ku dhaqaaqdeen amba wixii tallaabo ahayd arrinkaa ka fuliseen, ma nala wadaagi kartaa haddii ay jirto?
Well, anigu waxaan wadaagnay just anigu basically qaybteena, I think a lot of us we try to do ina dadka la hadlno to see where he is.
The local community.
Do you want to speak? Do you want to take over this one?
Yeah, let me just say, so we've reported him to the local communities in the area. We have also, inamadu xitaa waxay naga caawiyeen inay inanka dee la report gareeyo. Ma fahantay? Xagga dhanka booliiska, marka waxaasna way qabteen. They've contacted Crime Stoppers and imikadana waxay share gareynayaan. Maxaa la dhahaa? GoFundMe, the GoFundMe page.
Okay, maasha Allah tabaaraka Allah, maasha Allah tabaaraka Allah. And speaker, and teamkiinu intuu ka kooban yahay, teamkiinu, how many teams you are and
Ah, walaal. Well, I was just, mashallah, about a couple of brothers and sisters. Wallahi, I'm maba koobi karayo walaal dadka garanaysa. Just anigu storygan waa waxa laga naxo, especially if it's in the Somali community. And if this is true walaalo, then why ninka maxaa loo xidhi waaye? He's a threat to society. Hadduu dadka xanuun qofkan haddaa la arko, haddaa lagu caddeeyo walaalo, hadday caddayn tahay and it's proof that ninkan waxaan uu sameeyey, then why not? Inan Soomaaliyeed in la garab istaaga maanan ahayn, maanan ugu habbooneyn.
Absolutely walaalo, may waa la garab istaagayaa, waa la garab istaagaya walaal, maasha Allah.
Ha Amaal.
Markii ugu horeysay ee sheekadan la idiin soo sheegay, ma taqaanaa walaal?
Ha walaal.
Ee la idinka soo sheekeeyey maxaa Maxaa macnaha sheekadan oo kale ilan hore umaydaan maqlin, sidee baad noqoteen?
Walaal. Yaha.
Sidee buu feelingkiinu noqday?
Dee ummadda, I think say walaaga imika, I think we want to implement testing back home, ma fahamtay, ina dadka garanaysa awareness la sameeyo, la yidhaho qofkana garanaysa guursanaysid iska baadha, iska hubsada.
Absolutely oo dhiirigelin loo sameeyo.
Does that make sense? That's Yeah.
Absolutely walaalo. Ma dadku markii uu dhahayay un wiilku maxay heetoy xanuunka uu qabaa ayuunbaad ku bahalayseen mise wax kale oo waxaad samayseen? War aniga af Soomaaliga ma fahmaysaa walaal, mise Ingiriisi baan kugula hadlaa?
Yeah, ha, aad ma aad waan kula fahmay walaal af Soomaaliga.
Okay, ha may adigu Ingiriis waa iskaga jooga.
Fahamkaya.
Ha okay.
Yeah, no, no. Ha walaalo.
Okay. Waxa idinku markii la dhahayo wuu qabaa xanuunka ayuunbaad sii tix raacdeen mise cadaymo ayaad idinku keenteen inuu xanuunkan wiilku positive yahay, mise gabadhu markii ay hadlaysay iyo hadalkii gabadhaad belief garayseen?
Anigu obviously walaal hadduu qofa garanaysa hadduu hataa waxaan oo kale for me example hadduu gabadh ilaahayoona yana waxaan igu geysanin ba walaal amalay inaabti hadduu gabadh hadday anigu wax igu eedeyso Matalan haddii qof igu eedeyso ab sheekada sidan oo kale, as a man, straight away, walaalo, de anigu waan isbaadhayaa, ummadaya, tolkaya, odayaashayaan u tegayaa, welina waxaa London joogaa, maybe inanta odayaasheeda, de waan waxay waan iska baadhsan, like, why this guy, why is he running away country to country? Walaalkiis NHS muxuu tegi waayey? Does it make sense, Amal? So waxaas anugu dhammaanteen anugu laftigeeya, me personal, intaasaan ka shakiyey. Does that make sense?
Mm.
From time ninkuu baxbaxsanayo, why, maxaa u baxsanaysaa as a grown man, like as a nin ragga, hadaa waxa lagu eedeeyey, especially qolada bulshada lagu dhigay, why are you running, Amal? Maxaa la baxsanaysaa?
Haddii aanay wax jirin.
Haddayna waxna jirin. Do you understand, Amal? What inabti, do you understand? Like, haddayna waxna jirin, ha.
Inaad baxsato waa khalad. Inaad iscadayso ood booliska tagtid ood checkinka martid oo tiraahid dad baa i ribeynaya weeyaan. Marka idinka halkaasaa ku rumaysateen inuu true tahay sheekadani ayaad ku rumaysateen.
Of course. And then waxaan I think Amal, I think waxa lii soo diray, I think you guys baa ka sheekeeyey oo warqadaha Norway. Horta Amale, intaa sheekada Norway ma hubsa ma ninkan warqada Norway asagoo positive ma la helay? Maxay kula tahay sheekada arrinta? Aniguna su-aashaasan doonin weydiiyo.
Warqadaha Positiveka?
Ha, oo Norway ninkani masagii buu haa.
Iigu celi su-aasha, iigu celi, iigu celi.
Okay. So how can I say? Warqadihii Norway, was that true as well? Ninkani positive na Norway buu haa.
Haa, warqadihii Norway af Norwegian baa ku qornaa, ma fahantay? Marka maadaama af Norwegian ku qornaa, af Norwegianku wuxuu ahaa laba dhinac, in ay gabadhu dacwad soo gudbisatay, ninkuna inuu dacwad soo gudbistay. Marka gabadhu markay dacwadda soo gudbisay, waxyaabihii iyadu soo qortayna lama tusin, laakiin ninkuu dacwadii uu ku andacoonayay, uu dacwadii gabadha kaga jawaabayay ayay ahayd warqadda. Waxaana ku qornayd ina aniga iyo iyaduba ayaa ku qornayd hadallada sida tan: aniga iyo iyaduba waxaanu ahayn positive oo HIV-ka ah baanu ahayn ayaa ku qornayd.
Haye.
Taas baa ku qornayd, iyo magaciisii iyo adareyskiisa, waxaas baa ku qornaa, iyo looyaradii isaga wareysatay, looyaradiisi iyo looyaradeedii iyo ninkii gabadhii wareysatay ee booliska ahayd iyo saxeex baa ku qornaa warqadda. Taasaa ku qornayd. Haddana warqad kale oo TV-ga uu keenay waxaa ku qornayd inuu ahaa negative oo aanu xanuunkan haysan.
Yes. Okay.
Marka anyway, walaalo, si kastoo aad maxay heetay isku garab istaagteen gabadhaas isku garab istaagteen, aad baa walaal ugu mahadsan tihiin wax kastoo aad tiraahdo ugu qab.
Of course, walaal. Thank you, Amal.
Absolutely, aad iyo aad baa walaal ugu mahadsan tihiin. Iminkana walaalo, caawimada ugu weyn oo dhinaca oo wiilasha amba gabdhaha friendskaaga aad gaadhsiinaysaa waa GoFundka, walaalo. Insha Allah waxaan rajeynaya GoFundka, walaalo, ku caawisaan oo meel fog ka tuurtaan, walaalo, oo gabadhaas maadaama iyadu horteena ay positive ku noqotay oy tiri positive HIV ay ku noqotay, iyadu horteena iyo indheheena ay ku noqotay, in la caawiyo ood garab istaagtaan, walaalo.
Insha Allah. Insha Allah. Of course. Of course, of course. Dhammaanteen haatan maantana waan ka hadli doonaa, garanaysa, qol baan furi doonaa in garanaysa si aan waxayno bishii Rabadaan, especially like, walaalo, masha Allah, you got 3,000 people qolkaada, and walaashan Sue oo inantiina waa taa meesha qolkana way ku jirtaa, inantii say walaahiga videogii samaysay oo dad dhammaantiin naga gaadhsiisay. So iyada inanta Inan baa video nu samaysay, ummadii oo dhan gaadhsiisay oo iminka si fiican u trend gareynaya.
Ma video baad samaysay video?
Walaashay garanaysa Naciimo haya, ayadana aad u mahadsan, oo had iyo jeer informationkana la socotaa. So anigu walaa platform badan baan wadanaa oo platformo yaryar baan imika for now baan iska haysanaa, but insha Allah, waxaanoo kale ma ka hadhino. We're gonna keep speaking about it, and yeah, the main thing, well, you got 3,000, nearly 4,000 people. Please, inanta xigta Germanka GoFundMe utag inanta deeqa ayaa bisha Rabad waxa ku darsaan ku darsada, walaalayaal. And again, Amal, thank you for having me. I'm sorry, a bit nervous. Wala dad badan oo qol sidan kale maan arag ikraan noqa. I'm really sorry. So haddaan yaro nervous Haddaan yiri.
Aad iyo aad dhib male, walaalo. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Waxa aad ugu faraxsanahay inaad intaasoo qof ood ka hor hadlayso, adigoo weliba uu Soomaaligu kugu adagyahay, haddana aad isku dayeyso inaad qof kale oo walaalkaya caawiso, ee dhibna ay kugu tahay, laakiin inaad isku dayeyso.
Thank you, Nader.
Aadna waxaan ugu faraxsanay inaad mar walba halkaa kasii wadid, adigiyo tiimka kale ee Ee halkaa maxay heetoy walaalaha iyo kula socdabe kula xidhiidha ee isku tiimka tihiin, waan idinku sii taboorgarayn inaad luuqadda Soomaaliga ugu sii hadashaan walaa Sucaad ma gabadhan.
Thank you very much. Inshallah. So anyway, guys, thank you again, Naima. Thank you for having me. And guys, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Haye walaalo.
Pika, thank you for joining us.
Thank you. Jazakallah khairan for having me.
Haye walaalo. Wallah way adkaatay, ma nooli maanta. Amaal way tagtay.
Asalaamu calaykum.
Amaal way tagtay.
Amaaley.
Dadkan inta reero qabiilada ku mashquulsay, Amaal way tagtay. Hee balaayo.
Waxyaalaha iigu qosolka badan waxaa ka mid ah, Amaalna waxay rabtaa inay isaga wax ka ogaato. Waxay leedahay, ma wax baaritaan aad samayseen baa ku ogaateen?
Balaayo markan kuuri ka waran group the family, how much the how many much group family baa la yidhi. Waayo say wallahi ba Sucaad, welcome open.
Ha, mahadsanid maye.
Yeah.
Norway baan anu Norway.
Haye.
Haye.
Ku soco qaali.
Maya, horta dee anuu lama socon.
Maal GoFundMe sawirkiisii soo saar qalbigee.
GoFundMe-gu wuxuu yaalaa page-kayga linkiga hoos yaalla weeyaan. Qofka ciwaankayga ku dhufta GoFundMe-ku halkaasuu yaalaa, page-kaasaanu ku dhufan karaa, wuxuu rabana uu kusii caawin karaa. GoFundMe-ku halkaas buu yaalaa. Okay, haye Sucaaday walaala, haddaad Norway timi waxbaad nagu kordhinaysaa mise inantan aan u dhiibaa Naciima?
Ha, u dhiib, u dhiib.
Haye, hoogayay baqnay. Haye, haye, baan socnaa. Okay, Naciima, ku soco. Naciima. Videogii ay qoladaasi sameeyeen.
Yeah.
Waxay dhaheen video baanu samaynay, warka inankan ka maqlaayay wuxuu yidhi video baanu samaynay, maasha Allah. Videogii ay sameeyeen miyaad aragtay? Video.
Yes, I
English miyaa mise waa Soomaali?
Waa it's in English. It's in English. Ina waa af Soomaali, marka waa fahmaysaan. Inshallah waa fahmaysaan. Marka inantana videogaas ay soo sameysay, meel kastana waa soo dhignay. Aniga the only question that I have, habaryar, is aniga waraaqadaha Norway yaa waa turjuntay.
Haye, ask me.
Markaan turjuntay waxaan ka arkay ninka inuu yiri de aniga iyo gabadhaba positive baan ahayn.
Haye.
Marka waxaa keenay haddana videogan Cabdixaafid, it says ileen waa waraysi isagu bixiyey. Markaa videoga kale ma ogtahay? Yeah, I mean waraaqadahaas wayna shaabadeysan yihiin, shaabad baa ku dhigsan. Marka confuse waxaa ku yara noqonay. Haddana waraaqad buu keenay uu leeyahay not detected, so I don't understand the difference. Why would you, maxaa marna positive u sheeganaysaa, marna negative? And on top of that, qofka hadduu maanta qofku eedeeyo, mayna ahayn inaad kasoo garbaxdid. Yeah, aniga intaasun, sorry, intaasun baa de it's suspicious, waa very suspicious, ma ogtahay? Waa ka shakiyeysaa waxaasoo kale. Marka intaa su-aashaana in badan baa la isweydiiyey.
Horta habar yar, haddii uu Xasan intuu cararay shalay uu intuu bigya balow yidhi uu maxakabad galay, uu walaalkeen Xasan uu ku dacwooday inuu qabo xanuunka HIV-ga oo uu positive ahaa oo gabadhuna positive ahayd, kadibna uu waraysi ku sheegay, kaas oo waraysigii habar yar uu la tegay meesha oo TV uu la tegay maxkamad horteeda, oo dabadeetana maxkamadii markay maxay ahayd isku soo afgo'day, uu intuu haddana soo cararay oo halkan uu yimi, uu haddana TV-ga big iyo balow la yidhi warqad ay ku shaabadaysan tahay I am dhigdhig aw, dabadeetana dhigdhigii halkaas haddana lasoo fadhiistay. Habar yar, adduunkan dowlad baa ka shaqaysa. Shalay dhigdhig buu noqday, todayna shalay tolo wuxuu ahaa positive, daygii kale Ingiriiska joogaan dhigdhig buu noqday.
Maantana non-detected.
Haddaba Haa, dhigagtig dhigagdhig hadduu noqday dhigdhig.
Non detected.
Walaale, ma xareynaysaa negative iyo positive?
Maal Dhegeyso.
Maxaa waa adduunka?
Qofka marka lasoo baadho
Artificial maxaa ka wadaa?
Yaa maxaa tiri walaalo in adeero?
Walaasheeda macaan, waa garanayaa, laakiin individual maxaa ka wadaa? Maxay tahay macnaheeda? Gaal dhul gaal loo ku noolahay wax naga
Dee walaala, khadkaa kaa xun jiirkayga labaaye, waa kuwansay wallahi iyaguna igu soo wada.
Naa Amaal, heedhe, iminka marka laysa soo baadha negative iyo positive mamnu lasoo qorin dadka waxaan u dhexeeya waa maxay?
Haye, laakiin kelmadan anigu anaan garanayn.
Non-detected. All right.
Anaan
Non-detected means he's got. It can be two things. Yeah. Waa qofka hadduuna xanuunka qabin waa number one. But the results uu qaaday because he's taken kaniinahu qaadanaya. If you take more the kaniino for more than 6 months, wuxuu it becomes a low virus count. When it becomes a low virus count,
Maya dhegeyso qaale aniga waxaad ii sheegtaa negative iyo positive waxa u dhexeeya.
They're negative and negative means ma qabo.
Iminka anu haddaan corona iska soo baadho, Bal hadda u fiirso corona negative, bal waxa u dhexeeya walaal ani fahansiiye jiirhkeygii.
Okay, so negative is person ka qofka muwaaba negative, but the virus is not in his blood, is not in his body. Jirkiisa kuma jiro, bodygiisana kuma jiro. That the negative waxaasay ku
Haye, laakiin Niciimay dhegayso, Niciimay dhegaysta halkaas.
Walaal, maxaa u dhexeeya?
Habareer Naciimoy, anigu the only thing I am thinking and deductive and the deductive and the negative is the same. And some people
No. Eeg, dawada markuu qaadanayo, if he's taking the dawa,
No, sorry, hoogay. Weligay maanta sin Ingiriis ku hadal, maantana nooba laga horkeena ku soco habar.
If he's taking the dawa for more than six months, it means it's
Ani su-aasha waa fahmi karaa. Aniga ina ani wataa laakiin barbardection.
Hey hoge naa waxa qad ka xun ee ninka inaga tuur deemeel.
No, Dani wuu
Dee walaal, anagu ma anagaa kula fahmayna jiirhkaygii.
So non Non-detected.
Dani soo celi walaal.
Non-detected means it's unclear.
Qofka iska hagaaji, deetana soo laaba qaali. Haye, ku soco Naciimoy.
Non-detected is a medical term for basically it's not detected. It can either be unclear amba wuxuu noqon karaa it's a low virus count. Marka resultsku waa unclear. Ma fahantay? Yeah.
Adduun sida caad aniga noo Ingiriisi ii soo qoraysa nacalaabaha hooyada adduunya ku taal. Ku soco walaal, haye.
And then negative, waxa weeyaan basically he hasn't got it. He doesn't have it at all. Laakiin and when the low virus count is low and he's taken his medication for more than 6 months, it does come up non-detected.
Okay wala, haddaba habar yar, Ingiriisi baynu ku wada hadlaynaa, meesha way adkaatay, hala xidhxidho amaalsay wallaahi baa meesha joogta. Waxaan some people say the grade four of the HV is the not detective, the doctor write the not detective and do you and halkaas jiid habar yar, halkaa ka jiid.
Amaal, dhegeyso, aniga waxaad ii sheegtaa maxaa u dhexeeya negative iyo positive.
Now dhakhtar
Positive waxba uma dhexeeyaan.
Allah
Shalay toolan dhakhtarku noogu sharaxay.
Allah barnaamijka ka bixi waaya.
Negative-na way noqon kartaa, positive yani jirkiisa kuma jiro xanuun.
Maya Walaal, aniga imika eeg, yacni corona iska soo baadha.
Naadaynatii walaal ha jawaabtay.
Dee walaal, annaga ku dawaqnayna
Su'aal baan
Dee walaal emailka naadaynatu dhakhtar mailan dhegeyso Amaal.
dhegeyso.
Maya, su-aal baan weydiiyey, su-aal baan weydiiyey.
Yaa Ilaahay
Naciima, ma fahmaysaan?
Oo su-aasha maxaad weydiisay? Wax baad kusoo gabagabaysay.
Wallaahi ma fahmaysaan, wallaahi su-aal baan weydiiyey, muudka gale, ma fahmaysaan.
Haye.
Habar yar, answer the question.
What do you want me?
The question is those of the and laboratory when the writing and deductive doctor write deductive means means habar yar, wait, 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 means is the number four of the HIV laboratory, right or no?
Non-detective means
Habar yar, ka jawaab su-aasha habar yar, waa su-aali oogay ba'ay habar adaabay luuqadda kugu adag.
No, no, no. Basically, you know what it means?
Heblaayo beautiful mahasay wallaahi waa anagoo wax barana.
Naa inantu ha ka jawaabta dee, naada inantu Ingiriisida daaya haka bye bye.
Sophia, miya ay haysataa? Yeah, maxay igu haysataa?
Haa.
Listen, Basically, it means that it's not undetected means the low virus count is low.
Salaam.
So it could either be negative or the results weren't done properly, so it never came back. That's what it means. It's unclear. Marka unclear magasa waxay ka micneedahay haana maaha, mayana maaha. Qofka hadduu if he takes the pills Pillska markuu qaatana, it becomes unclear, it becomes low virus count, it becomes non-detected. Waa taa Amran ba weydii, waa taa xaggaa ku jirtee.
Alliance xariifiya.
Absolutely.
Amaaley, kasoo qaad coronavirus baad guriga iskaga soo qaaday, positive buu adiga kuu sheegay, professional baad u tagtay, viruskii mana arkayaan, mana clear kama tihid. Marka waxa weeyaan soo noqo. Qofka waxaa lagu odhan karaa soo noqo, waxaa lagugu celinayaa testka because gurigaaga joog oo adigu isolation isku samee, maadaama viruskii negative iyo positive ku siinin. Marka waxaa lagu dirayaa ina appointment aad ku noqotid oo la caddeeyo inaad maxaa talay jirkaaga viruska ka wada maqanayay. Marka marmarka qaarkood waxaa gala arabaa gala oo qofkii la sheegi kara negative iyo positive, jirkiisii viruskiina wuu ku jiraa, mana sheegayo. Marka waxaa lagu odhanayaa soo noqo, repeat baa lagu sameynayaa marka lagugu celiyo, hadday tahay xanuunadan oo kale, HIV oo kale, xanuunada waaweyn, hepatitis C oo kale.